Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo xadhiga ka jaray adeegyo caafimaad oo lagu soo kordhiyey cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey taageerayaal sheegay in ay ku soo biireen xisbigaasi Kulmiye. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo deeq buugaaga ka guddoomay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin qaar ka mid ah. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah warkeenna iminka iyo haatanna u diyaar garooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wada jira xadhigga uga jaray adeegyo kala duwan oo lagu soo kordhiyey cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa xadhigga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Kormeer ballaadhan oo mas-uuliyiintani ku sameeyeen qaybaha cisbitaalka ayaa waxaa ku wehelinayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Maxamed Mixile Boqore, iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo xubno kale. Ugu horreyn, mas-uuliyiintani waxa ay soo kormeereen qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud oo dhowaan lagu kordhiyey cisbitaalka. Sidoo kale waxay warbixino ka dhageysteen madaxda qaybaha sifaynta keliyaha, ogsajiinta iyo qaybta qashin gubka oo ka mid a mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, taasoo gundhigeedu ahaa siyaasadda caafimaadka ee xisbulxaakimka Kulmiye. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay warbixino ka dhageysteen howlwadeenada cisbitaalka guud iyo dhakhaatiirta heeganka ah ee ku sugan cisbitaalka 24-ka saacadood si ay bulshada ugu adeegaan. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, iyo agaasimaha maamulka ee cisbitaalkaasi, Cabdiqaadir Maxamed Axmed, ayaa si wada jira mas-uuliyiintan ugu faahfaahiyey adeegyada iyo shaqada uu hayo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyagoo si faahfaahsan u sharaxay muddadii ay talada haysay xukuumadda xisbiga Kulmiye waxyaalihii uu qabsoomay cisbitaalkaasi.
Waxaa lagu qiimeeyaa adeegu bixiyo tayadiisa, waxaa lagu qiimeeyaa qalabka uu haysto, waxaa lagu qiimeeyaa oo kale xirfadlayaasha iyo tababarkay leeyihiin iyo khibradday leeyihiin xirfadlayaashu. Waxaa lagu qiimeeyaa oo kale dhismayaasha oo la yidhaha infrastructure nooca yihiin. Waxay la tahay inuu cusbitaalku ka soo gudbay muddada derajo hoose uu maantana marayo derajo aada u sarreysa. Waxaana jirtay cusbitaalka oo runtii ay xaaladaha emergency-ga ah aan la qaabili karin, ay adkayd waqtiyada qaarkood.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa isaguna hadalka qaatay, waxaana uu ka warramay waxqabadka wasaaradda caafimaadka iyo qorshaha mustaqbalka dhow ee wasaaraddiisa.
Guddoomiye, waxaa maanta farxad weyn oo ah in aad halkan nagala qeyb gasho kormeerka iyo furitaanka adeegyo cusub oo aan ku soo kordhinay cusbitaalkan. Sida uu agaasimuhu sheegay, intii xukuumadda Kulmiye ay haysay talada muddada yar ahayd, iyadoo aynu ka duulayno siyaasadda ku wajahan caafimaadka ee xisbiga Kulmiye, waxaa fulay horumar aada u weyn oo dhinaca caafimaadka ah, iyadoo siyaasadda xisbiga Kulmiye ee xagga caafimaadku ay tahay mid ku salaysan in la gaadhsiiyo adeegyada caafimaadka meel kasta oo dalkeenna ka tirsan iyo in uu helo muwaadin kasta oo reer Somalilanhi adeegyo caafimaad oo tayeysan, iyo in laga maarmo adeegyada caafimaad ee dadkeennu u tegayaan dibadaha. Waxaa wasaarad ahaan, annagoo ka duulana siyaasaddaas, aanu muhiimadda saaray hosbitalkan Hargeysa oo markii hore ahaa cusbitaal dayacan oo gobol. Waxaan u aqoonsanay wasaarad ahaan inuu noqdo Cusbitaal qaran waxa weeye, cusbitaalkan waxaa la dhisay 1953-kii. Waxba uma dhaxaynin Ingiriiskii iyo xukuumaddeenna xisbiga Kulmiye. Runtii emergencyga aada guddoomiye maanta booqatay ee cusub aynu dhisnay baahi baa keentay. Waxaa emergency cusbitaalka u ahaa emergency yar oo Ingiriisku dhisay 1953-kii oo loogu talagalay dad 20,000 ilaa 30,000 oo qof ahaa oo wakhtiga magaalada Hargeysa deganaa. Emergencygaasa waxaa isticmaalaya 1 milyan oo maanta degan magaalada Hargeysa iyo in ka badan 4 milyan oo reer Somaliland. Ilaahay mahaddii, maanta capacity weyn ayuu emergency roomkani leeyahay, wuxuuna qaabili karaa dhammaanba baahida degdega ee loo qabo. Sanadka dambe, haddii Alla ka dhigo, mashaariic kale oo waaweyn oo cusbitaalkan qaran iyo cusbitaallada gobollada dalkaba laga hirgelin doono. Waxaa 7dii sannadood xisbiga Kulmiye talada hayay la dhisay in ka badan 185 xarumood oo caafimaad.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi ayaa gabagabadii isaguna waxa uu hadal ka jeediyey halkaasi.
Hawshan keliyaha leh ee ICU-da leh, intensive kale ee cusbitaallada waara kala kordhiye leh, ee mashiinka oxygen kale, ee qashingub kale, ee dhismaha badan lagu kordhiyey, waad ku hambalyanana. Waxaase hubaala intaa in ka badan baynu u baahanaa. Noloshu way koraysaa, dadkeennu wuu korayaa, baahidu way koraysaa. Waxaan ku soo ururayaa bacda caafimaadka. Waxaan leeyahay waxaynu mustaqbalka xoog saari doonaa saddex qodob si ay caafimaadkeenu kor u kaco. Ka horeeya waa dadka. Caafimaadka waxa wax qaban karaa dad aqoontooda aada loo dhisay oynu maal badan gelino, inaynu kor u qaadno dadka aqoonyahanka aartooda. Laba, dadka caafimaad ka shaqeeya, dhakhtarka ilaa iyo ka nadiifiya inta ka dhexaysana, in daryeelkooda iyaga la hagaajiyo. Haddaanu dhakhtarkii ama neerskii daryeelayn oo gurigiisi baahan yahay oo u warwaraayo oo uu beshan ka warwaraayo, markuu gawo xaggaad qabanaysaa uu ka warwaraayo oo aanay noloshiisa secure ahayn, dee inoo qaban maayo baahidaynu u baahannahay. Marka hadba dhaqaalehna inta uga go'da waa aynu qaran ahaan waa in kor aynu u qaadno, inu siinaa fiiro dheeraada inaynu daryeelo dadka inagana daryeelaya. Waa inu daryeelaa ninka adiga ku daryeelaya. Ta saddexaadna waxay noqonaysaa maamulka iyo qalabka wada socda. Caalamka wuu dheeraynaya, qalabkii wuu dheeraynayaa iyo technologigii. Waxaa la jaan qaadi kara dee dad iyaguna la tababaran oo maamul leh. Maamulku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsana wax lagu qabto. Haddaad qalab keento ood lacag badan siiso, mushaar badan dhakhtarkii, oo daaro qurux badan dhisto, oo aanu maamul jirin, hawshu waxay u baahan tahay kala wadayaa meel ma gaarin. Markaa saddexdaa qodob ayaynu haddaynu nahay bahda caafimaadka mustaqbalka soo socda halka aynu joogno aynu kor uga qaadayna. Waxaana ugu muhiimsan in la daryeelo qofka ku daryeelaya. Laba qoloba waxay u baahan dad ka shaqeeya in dib loogu noqdo mustaqbalka oo daryeel dheeraada la siiyo laba qolo, bahda caafimaadka iyo bahda waxbarashada. Waa asaasi. Macallin gaajoonaya oo gurigiisii baahayey arday wanaagsan ku soo saari maayo. Haddaad arday fiican weydana hore u mari maysid, dalku meel gaari maayo. Kana waa la mid. Dhakhtar aana daryeelin haddaad iyo neers aana daryeelin, hadday kuu shaqaynayaan ku daryeeli maayaan. Xataa hadday dadaalaan dee waxbaa ka dhiman, meel buu ka wareeraya. Markaa caafimaadkaaga dee hirgeli maayo. Markaa waxaynu saari doonaa haddii Alla yidhahdo wasiir iyagaasi. Markaan anigu ayaana isla eegay intaan waargaanu isaag joognay inay u baahan saddexdaa qodob: aqoontii, daryeelkii ama miisaaniyaddii dhakhtarrada iyo neersta iyaga horta, iyo qalabkii iyo maamulka wad socda. Shaqayn maayo qalabku haddaanu maamul strict haysan. Mashiinkaa la keenay ee qaaligaa ee keliyaha sifaynaya waa inuu maamul adag oo mashiinkana daryeelaya, siduu mashiinku u shaqaynaya qofka uga shaqaysana aanu gaadhsiina.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen mas-uuliyiintan qorshaha lala damacsan yahay cisbitaalka guud ee Hargeysa, kaasi oo khariirad cusub loo jeexay.
Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey taageerayaal sheegay inay ku soo biireen xisbiga Kulmiye.
Madashan ayay beelweynta Cabdi Ciise iyo bahooda ku muujinayeen taageerada luxdan ee u hayaan xisbiga Kulmiye iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay hoggaanka qaranka Somaliland u doortaan murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaana Madasha goobjoog ka ahaa salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo badi haldoorka bulshada. Madax dhaqameed, culimo awdiin, siyaasiyiin, xildhibaano, dhalinyaro iyo haween ku hadlayay afka bulshada ayaa iftiimiyey in codkooda iyo cududoodaba ay ku taageerayaan murashaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Aynu u fadhinaa waxa weeye inaynu halkan u nimid haddii aynu nahay ardaaga magaciisu uu ku xardhan yahay boodhkaa iga dambeeya. Waxaynu u fadhinaa si aynu u muujinno taageerada aynu u hayno xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Xusbiga Kulmiye diyaar baynu u nahay. Waxaannu leenahay sidaannu daacada oo lilaahi ah waxaannu ugu taageeraynaa oonu sawdkayaga u siinaynaa xusbiga Kulmiye.
Ballankii aynu lahayn sow muu ahayn inaynu xisbiga iyo Muuse maanta soo saarro? Sidii baynu u taagannahay, uguna soo wareegnay, xisbigana u taageeraynaa.
Guddoomiye Muuse abti waa ku soo dhawaynaynaa.
Waxaynu leenahay gacan baannu soo fidinnay, gacantaannu soo fidinnay waxaynu doonaynaa.
Waxaan la hadlayaa qolada mucaaridkaa. Nimayow, laba midh isqaban maayaan. Xisbiga Kulmiye wuu xun yahay iyo Axmed Siilaanyo waa nin wanaagsan. Horta labadaasaa isu kay qaban waayey, waayo mar walba waxay leeyihiin wax kastoo la kharribay Kulmiyaa kharribay. Haddana waxay leeyihin madaxweynuhu waa nin sharaf leh. Dee madaxweynuhu miyaanu xisbiga Kulmiye un ahayn? Saddexduba madaxweynaha way u qalmaan, waynu kala dooranaynaa un. Innagu waxaynu doorannuun guddoomiye Muuse Biixi Cabdi inaynu maanta dooranno.
Inuu dalkeennu qaran noqdo, aynu qaran u gudubno ayaynu doonaynaa. Xilligii dalka la dhisayey waynu soo dhaafnay, xilligii qaran loo gudbi lahaa baynu nimi. Markaa gacantaannu soo fidinay waxaynu doonaynaa in nalaga guddoomo oo aynu taageerno murashaxa madaxweynaha ee xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiga ka socotana waxaan leeyahay, dadweynaha halkaa fadhiya sida ay idinku soo baxeen waa arkaysaan, laga guddoonta. Siday halkaa idinku soo baxeen maalinta vote-ka ay gaadhana way inoogu ridayaan oo xisbiga ay codka siinayaan.
Annaga ardaaga iyagu waxa weeyaan ardaayada gobollada Maroodijeex ardaayada ugu diiwaangelinta badan weeye. Waxa weeye xusbiga waxaannu leenahay waxaannu kugu qaabilaynaa ardaaga yaga oo siduu u dhan yahay majoritigiisu diiwaan gashan ahna ardaayada ugu badan Maroodijeex. Naga guddoon, guddoomiye, naga guddoon.
Hore waataanu guddoomiye Muuse Biixi hore kuugu nimi, annagoo ugu soo horraynay Ciidagale, annagoo ugu soo horraynay Daanta Maxamuud Haybe. Waataanu annagu kuu nimi, beel ahaan waataanu ismuujinnay taageeradayadii.
Waxaannu 7 bilood shirka annugu ilaa Hawl iyo ilaa Hargeysa iyo ilaa guriguri aannu u wadnay weeye. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdo, waannu codkii kugu taageernay, abti waannu ku taageersannahay.
Shirka kan maanta waa shir sharafla weeye. Waa shir aannu ku go'aansannay in aannu vote-ka Muuse Biixi aannu siinno. Shirka kan meesha muhiimaddiisu waxa weeyaan vote-ka inaannu siino.
Waxa weeyaan waa beel xadaarad leh. Innagoo xaafada gebigeen haddana xadaaradda waa la isku ciseeyaa. Waar waad mahadsantihiin. Aniguna Cali Cumar Guuleed baana, beeshanna wax badan baannu isku nahay.
Hiilka keliyaad maanta haysataa ama aad naga sugaysanaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa in adigoo ku faraxsan magacayaga iyo muuqayagaba aad la kulanto maalintaa maalinta xigtaa. Ninka miskiinkae qoslaya waxbayna tari maayo.
Aygow distooriya kala dambayn dareen midaysan Kulmiyaale. Inkastoo aan ahay danyare oon ahay diyare oon ahay dhirane dhirane dadkaanu iga aqoon, haddana waxaan dareensanahay beelaha darafyada iyo dadka la haybsooco duntooda kii adkayn lahaa, darajo sare siin lahaa inuu yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo madashaa ka hadlay ayaa yidhi:
Arki jirteenoo markaa daraf ilaa daraf dalkan lagu shirayo, beeluhu markay shirayaan waxay ku qoraan beelheble oo meeshaa degta, meelheble degta. Cabdi Ciise markaanu nidhi talow halkuu degaa, horta Hargeysa kow dheh, haddana Hargeysa laba dheh, haddana Hargeysa saddex dheh. Saddex goor buu magaalada leeyahy. Halkaa ilaa Awaare iyo intii odaygii iga horreeyey tirinayana wuu degaa. Sidaa awgeed baannu u nidhi beelweynta Cabdi Ciise un.
Inaan marka hore idinka mahadnaqo cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, haweenweynaha, intiina halkan joogtaba, taageerada muggale ee aa u muujiseen musharaxa Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka ee ay yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idinka mahadnaqaya. Nin kaloo aannu saaxiib nahay oo maalin dhoweed hadlayey oo barnaamijka xisbiga Kulmiye yidhi meel baa laga soo qaaday kale, waxaan doonayaa inaan xasuusiyoon xisbiga Kulmiye waa kii ka mid ahaan jiray. Xisbiga Kulmiye brofeysariyo mutacalimiinta joogta uu yaqaano muddo 2 sannado, 2 bilood, 4 biloodana inay meel fadhiyeen, qaarkood kuwa qorayna ay jaamacadaha Maraykanka macallimiin ka yihiin. Markaa xaashiyaroo Hargeysa taallay inaanay xadaynin. Niman xadaya may ahayn, niman barnaamijyada dunida horey martay wax ka qora bay ahayn. Tanna waxbay ka qoreen nimankaa mutacalimiintaa iyo xisbigabana ninka saaxiib baanu ahayno, anaa xaal ka siinaya.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa u mahadnaqay bulshadan taageerada ballaadhan u muujisay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, isagoo murashax Muuse Biixi Cabdi tilmaamay qorshayaasha xisbiga Kulmiye uu ku hananayo codka shacabka Somaliland.
Waxaannu idinka mahadnaqaynaa xisbi ahaan iyo musharax ahaanba taageerada aad u fidiseen xisbigan iyo musharaxaba iyo casuumaddan iyo wakhtiga dheer ee noo soo hurteen ee xataa ay sodohihii ilaa haddaa fadhiyaan. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, jasaakum Allahu khayr. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku socdaa barnaamijkiisii hore ee lagu aasaasay. Waxa jooga waa xisbiga qure ee leh brogaraam hore oo koowaad oo soo hordhiga ummadda. Brogaraamkii labaadna hadduu dhammeeyey. Waxa uu dhexaada brogaraamka aynu wadno oo xisbigan lagu aasaasay magaciisa haddaa eegtaan, midnimo. Waxaa kaloo aynu dalka ku hogaaminaynu doonayno inuu Kulmiya keeno waxa weeye cadaaladda inaynu ku dadaalno. Waxaynu u baahannahay oo aynoo ballano barnaamijkeennu yahay inaynu korino aqoonteenna dhinac walba ah. Waayo aragnimada Kulmiye waxaa ka mid ah barnaamijkii hore waxaynu ka dhignay tacliinta dugsiyada hoose dhexe inay bilaash noqdaan. Waayo araggu wuxuyna barayaa inaynu meelaha kala joojinno ooynu miisaaniyadda xooggeeda saarno sidaynu ku tayan lahayn macallinka. Taana waa barnaamijka xisbiga Kulmiye ee waayo aragnimadiisii uu ka dhaxlay. Ta saddexaad ee noo balani waxa weeye inaynu dalkeenna gudihiisa iyo dibaddiisa difaaciisa adkayno. Waa inuu qaranku ballan qaadaa qof waliba hantidiisa iyo naftiisu inay ammaan noqoto oo la kala ilaaliyo ninka ku xadgudbaayo qof kale, iyo in aanu cadow dambe u soo hunguraan ama aanu soo higsanin qarannimada Somaliland ee adagtiin qiimaha inagu joogtay. Waxa weeye dhaqaalaha in kor loo qaado. Dalkeennu wuxuu hore u marayaa marka dadka hantida lihi ay hantida heleen dalka geliyaan, cashuurta u badanna bixiyaan, cashuurtaana la ilaaliyo si loo gaadhsiiyo waxa dadka ka dhexeeya. Abtiyaal, mid baa inoo ballana. Ninku hadduu wax wanaajiyo dhaqanka Soomaaliga waxaa la war ninka ayaa dhalay, waa nin fariide. Hadduu wax xumeeyana waxaa la war wax ayaa dhalay. Ammaanta iyo ceebta iga timaadaa idinka idinku soo noqonaysa. Markaa waxaa waajiba haddaan wax xumeeyo wax qalda inaad noqotaan kuwa u horreeya ay qabta ee qaladkayga qabta. Taasaan abtiyaal idinka magana. Waxaa kaloo ka codsanayaa inay soo ducaysaan oo dalkana u ducaysaan. Sidii la sheegay, ninka abtiyaashu u duceeyaan qarnaas looma dhigo. Abtiyaal, duco iyo tana ina ag joogaysaan.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ayaa si rasmiya u magacaabay mas-uuliyiinta maamulada gobollada iyo garabyada dhallinyarada xisbiga Kulmiye.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii uu arkay muhiimadda xilalka iyo mas-uuliyiintana ay u leeyihiin habsami u socodka howlaha xisbiga Kulmiye, waxa uu magacaabay xubnahan: in Cumar Axmed Cumar Xuuxaale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Maxamed Nuur Mooge Shabeel in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado afhayeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Maxamed Ibraahim Nadiif in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa arrimaha bulshada xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Maxamuud Gaaxnuug in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa arrimaha bulshada garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Cabdifataax Barkhad Cismaan laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado madaxa qorshaynta iyo jaangoynta garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. In Siciid Maxamed Siciid laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa dhaqaalaha ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbulxaakimka Kulmiye waxaa ku seexnaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Allah u naxariistee, waxaa xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa lagu aasay Xasan Jirde Awcale oo ku magac dheera Xasan Arami.
Aaskan qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistay Xasan Jirdaaw Cali oo ku magac dheeraa Xasan Arami, islamarkaana ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee ka soo qayb qaatay xoreynta dalka iyo dibudhiskiisa. Waxaa kale uu ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, bahda suugaanta ee Somaliland. Aaskaasi qaran ee loo sameeyey marxuumka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen saddexda xisbi qaran, abwaano, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kale. Waxaana ay dhammaantood halkaasi ay kaga warrameen taariikhdii uu dalka uu ku lahaa Allaha u naxariistay marxuum Xasan Jirde Aw Cali.
Waxaan ka tacsiyadeynayaa ubadkii uu dhalay iyo walaaladii iyo ehelkiisii iyo saaxiibadiisii iyo dadka muslimiinta oo dhanba waan ka tacsiyadeynaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Ilaah casa wajalla raxmaanka inuu naxariistana siiyo isagiyo dadka islaamka ah ee qubuurahan ku jiraba. Ilaah wada naxariisano, Ilah naxariistana siiyo.
Addoonkaasi wuxuu ahaa addoon aad dadka Ilaahay ka nabadgelay oo nadiif ah oo dadkoo dhami, ummaddoo dhami isugu mid ahaayeen. Annagu, aniga Cabdi ahaan, shakhsiyaddayda muddo adun si fiican isu baran muddo 40 sannadood ku dhow weeyi. Weli ninkaasoo aflagaado ama wax midna la hadlaya midna maan arag.
Muddo dheer baan anigu aqaanay. Aad iyo aad iyo aad buu wanaagsanaa, nin wanaagsan buu ahaa. Dadka Ilaahayna wuu ka nabad galay. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa Ilaahay naxariis janna inuu ka waraabiyo, Ilahay inuu qabriga u nuuro.
Xasan Jirde, Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Xasan weliba shaqaalaha aan madaxda u ahay buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin aad u firfircoon, wuxuu ahaa nin ku sifoobay sharaf iyo karaamo, wuxuu ahaa nin ku sifaysan muxuu ahay Alla ka cabsi, wuxuu ahaa mujaahidiintii dalka u soo halgantay SNM ayuu ka wadahay.
Wuxuu ahaa nin Ilaahay buu ahaa, maantana tii xaq ahayd buu iska geeriyooday. Ilaahay waxaanu leenahay naxariistii janno ha ka waraabiyo aakhiro.
Inaa ilayhi raajicuun. Xasan Xaaji Ismaaciil Jirde wuxuu ahaa nin ka tirsan fanaaniinta qaranka, isla markaana wuxuu ahaa nin rusheega, nin aad u dabeecad wanaagsan buu ahaa. Annagu waxaan isbaranay 1978-kii, ilaa imikana saaxiib baanu ahayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay geeyo jannadii Firdowsa, isaga ee eheladiisana Ilaahay samiriya imaan ka siiyo.
Raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan reer Xaaji Ismaaciil Jirde oo aan ka tacsadeenay geeridii ku timid Xasan Jirde Aw Cali. Waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay samiriya imaan haydnaga siiyo, isagana qabriga ha u nuuro, Ilaahay u naxariisto.
Allah ha u naxariisto marxuumku. Marxuum taariikh weyn luu ahaa oo bulshada qaybo badan oo kala duwan inba magac ku leh. Waxaa weeye marxuumku waynu ducaynaynaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay inagana samiriya baan haynaga siiyo, dembigiisana Allah ha dhaafo. Ilaahay naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo, qowlka saabitka Ilaahay ha ku sugo.
Inaa ilaahi raajicuun. Xasan baa Jirde, Ilaahay u naxariisto, naxariista Ilaahay jannaha ka waraabiyo. Wuxuu qof wanaagsan, qof dadka isugu mid yihiin buu ahaa, wuxuu qof bulshaawiya. Ilaahay waxaan u baryaynaa naxariista janna ka waraabiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariye halkaasi nooga soo warrama.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 27 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadaha caafimaadka iyo sharciga ee jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii qalinjabinta ardaydan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka ee heer gobol iyo heer degmo, aqoon-yahan, waalidiin, xildhibaano, maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Sanaag University. Waxaana ugu horreynba munaasabadii furitaanka ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hore, gudoomiyihii hore ee jaamacaddaasi Xasan Ibraahim Axmed Xasan Busho iyo weliba dhiimaka labada kuliyadood ee sharciyada iyo caafimaadka Doctor Mustafa Muuse Axmed iyo Shacayb Maxamuud Cilmi.
Guushaa ay gaadheen ee ay muxuu ahaa ka gaadheen aqoontii ee ay xaqiijiyeen hadafkoodii ay u socdeen, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna.
Waxaa hambalyo mudan macallimiintii soo gaadhsiisay halkaa iyo waalidkii ku soo tabcay. Labaduba waxa weeye ayaguna hambalyay mudan yihiin. Labadaa la'aantoodna may soo gaadheen halkan.
Ardadii aan ku bilownay oo aan xusuusanahay sidii ay ahayd duruuftu, haddaan ka soo qaado, aan ka yar yar taabto garsoorka oo kale.
Ku hadlaya afkii guddidii qabanqaabada xafladdan, waxaan aada ugu mahad celinayaa xubnaha guddida oo isugu jirta macallimiin, maamul iyo arday. Waxaan dhammaantood ka sidaa fariinta ah congratulation. Aada iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa ardayda.
Ardayda qalin jebinaysa iyo waalidkooda oo maanta ah cidda aynu martida u nahay, waxaan leeyahay alfa mabruuk annijaax wajacalahu Rabbii calaa sabiili dawaam.
Taagannahay aanu hor joogno midhihii jaamacad soo saartay muddada 4 sano ah oo aynu maanta insha Allah soo go'een. Aada iyo aad ayaan u faraxsannahay. Kelmadda koowaad waxaan leeyahay ardayda qalin jebisay, congratulation ama hambalyo. Aada iyo aad ayaan idinku rajeynaya inaad mustaqbal fiican.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno tiro badan oo ku hadlayay afka aqoon-yahanka, waalidiinta iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan iyo weliba ardayda ka qalin jebisay.
Ardaydii qalin jebisay, hadday shaqo helaan iyo haddii aanay shaqo helinba, inay sharciga ummadda ugu adeegaan, oo haddaanay xafiisyo fadhiyin, maqaaxyaha hadday fadhiyaan, ay sharciga dadku si ugu dhaqmo u sheegaan.
Oo maanta ay inooga hor tahay ardaydii oo qalin jebisay oo shahaadoodii qaadanaysa kulliyado badan. Waxaan jeclaan lahaa inaan hambalyo iyo salaan iyo duco isugu daro.
Ta caafimaadka iyo ta sharcigaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Si gaara waxaan ugu maaragtay, si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa ardaydii caafimaadka oo aan u ahaa maamulaha cusbitaalka aan ka ahay ka shaqaynaysay.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay oo halkaasi ka hadlaya ayaa dhankooda iyaguna ardayda ku booriyey in aqoonta ay barteen uga faa'iideeyaan dalkooda iyo gobolkooda. Gabagabadii munaasabadaasna waxaa halkaasi shahaadooyinkii qalinjabinta ku guddoonsiiyey ardayda wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdiqaadir Kabaweyne. Warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, mudane Axmed Abubakar Maxamed, ayaa deeq buugaga ka guddoomay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee UNICEF iyo NRC. Waramuurtaasi ku saabsan tafaasiishiisa waxaa inoo hayaa Jacfar Axmed Bade.
Deeqda buugaagda oo tiradoodu ay dhan tahay 84,000 oo buug oo manhajka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ah, islamarkaasina loogu talagalay dadka danyarta ah ee aan awoodin inay iibsadaan buugaagta, ayaa waxaa ugu deeqday hay-adda UNICEF iyadoo soo marisay hay-adda NRC. Warar madashaas waxaa hadalla kooban ka jeediyey Cabdinaasir Cali Saar oo ka tirsan saraakiisha hay-adda NRC oo tilmaamay inay iska xil saareen sidii ay daayarta ku dhaqan tuulooyinka iyo miyada fofo u gaarsiin lahaayeen buugtaasi.
Xafladda maanta aan u joognaa waxa weeyaan qayb ka mid ah mashruuc ay fangaraysay hay-adda UNICEF oo loogu talagalay in kor loogu qaado tayada waxbarashada ardayda dhigta meelaha fogfog, ardayda degan macnaha iskuullada aada uga fog muxuaha magaalooyinka.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale oo madashaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay baahida deegaanada xeebaha iyo guud ahaanba dugsiyada fog ee goboladu ay u qabeen buugaagtaasi inay helaan, isagoo tilmaamay inay jiraan daayar aad u fara badan oo aan awoodin inay iibsadaan buugtaasi.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adaha ku deeqay buugaagtan. Maanta gobollada haddaad tagto, deegaamada miyiga oo dhan baahi weyn baa ka jirto buugta, iyadoo markii horreysay ay tahay manhaj midaysan oo wasaaradda waxbarashadu keentay, ujeedadeeduna ahayd arday kasta meel kastuu joogo inuu helo buugaag tayo leh. Markaa runtii waa baahi aada u taagnayd, waanaan uga mahadnaqayaa hay-adda iyo wasaaradda abaabulka weyn ay galeen.
Marwo Safiya Jibriil oo ka tirsan saraakiisha hay-adda UNICEF ayaa iyana tilmaantay intan ay wax weyn ka dabooli doonto baahidii dhinaca buugaagta ee daayarta ku dhaqan Somaliland qaarkeed.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo had iyo jeer u heegan sidii ay caruurta waxbarashadoodii ama buugaagtoodii ama habkay wax u baran lahaayeen iyagu u taagan, annaguna aanu ahay kuwii ka caawinayay si caruurtii waxbarashadoodii ay sidii ugu sii socoto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna tilmaamay in ujeeddada buugaagtan loo dalbay ay ahayd in la gaadhsiiyo dadka danyarta ee aan awoodin inay iibsadaan buugaagta, wasaaradduna ay kafaalo qaadayso arday kasta oo reer Somaliland ah oo aan awoodin buugta inuu iibsado.
Arday kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ah
Oo aan awoodi karin buug iibsado, wasaaradda waxbarashada runtii ka mas-uula, iyadana u iibinaysa, annagoo kaasheena markaa hay'adaha nala shaqeeyana caawinaya iyo markaa kharashka dowladda iyo budgetka dowladda anagoo kaasheena. Marka insha Allahu tacaala intan inta sanadkan ugu horreysay weeyaan. Bisha dambe qayb kaleanu qaabin doonaa, iskuulo kaleanu gaarsiin doonaa. Sidaasay u soconaysaa. Marka iskuullada xeebaha ku yaala iyo iskuullada miyiga ku yaala ee ruralka ah iyo iskuullada dadka reer guuraaga ah, kuwaasa nimka ugu horreysayna la gaarsiinaya. Marka maamulayaasha iyo guddoomiyaasha waxbarashadu in ardayda u qaybiyaan bugaagta, si siman ugu qaybiyaan, si cadaalad ugu qaybiyaan, ardayduna ka faa'iidaysta. Marka kormeer baan iskuullada kusoo maraynaa. Iskuulka aanu ku aragnay isagoo store bugaagta ku xidhan tahay, maamulaha joogaan markaa tallaabo ka qaadana.
Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa sideed baabuur oo deeqa ka guddoomay Baanka Adduunka. Waramuurtaasi ku saabsan faahfaahintiisa waxaa inoo haysaa Muuna Ibraahim Dhakhtar.
Waxaa maanta xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda soo gaadhay sideed gaadhi oo ay ugu tala galeen in ay ku qaban doonaan tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, kuwaas oo ay ka caawiyeen Bangiga Adduunku. Waxaa ugu horeyn meesha ka hadlay madaxa mashruuca, Cabdi Aadan Diiriye, ayaa xusay sida uu ugu hambalyeynayo hay-adda shaqaalaha dowladda in ay maanta guul ka gaadheen soo xerogelinta gaadiidkan lagu caawiyey, isaga oo sheegay in ay xaflad rasmi ah dhowaan u qaban doonaan. Waxaa ka mid ahaa hadalkiisii.
Alxamdulilah, waxaan Ilaah ugu mahadnoqonaa in maanta aynu ina soo gaareen gawaadhidii mashruucan sare loogu qaadayo shaqaalaha dowladda ee uu maalgeliyo World Bank, hay'adda shaqaalahana ay fulinayso. Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa tan inoogu xigi doonto maanta dee gawaadhidii baynu helnay oo qoladii soo iibinaysa aynu ka helnay. Xaflad weyn baa la qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, aynu kala wareegi doono, goobjoogna ka ahaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo World Bank madax ka socota.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Axmed Maxamed Geele, ayaa sheegay sida ugu faraxsan yahay in Alla guushaas waafajiyo, islamarkaana sheegay in qorshaha wanaagsani yahay waxa qaran ku maali karo cid walba oo deeq Alle damacda. Isagoo arintaa ka hadlaya guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu waxaa ka mid ahaa hadalkiisii.
Maanta waa maalin guule oo dhammaanu farxada hay-adda shaqaalaha, shaqaalaha qaranka iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu ku faraxsannahay in mashruuc aynu taabagelkiisa iyo talagelkiisa iyo qorshayntiisuba oo meel wanaagsan inoo marayo, maalinba wax wanaagsan iyo tallaabo halkii hore ka badan aynu qaadayno. Sidaa sarkaalka madaxa mashruuca au xusay, maanta waa mahadcelin iyo la wareegidda gaadiidkii oo na soo gaadhay. Si rasmiyaa loo qaban doonaa xafladdii la wareegidda ee Bankiga Adduunka iyo qoladii naga caawisay ay nagala soo qayb gali doonaan haddii Alla idhaa. Maanta waa uun isku bishaarayn iyo in gaadiidkaasi na soo gaadhay warbixin. Arrintan baa waxay saamayn weyn ku leedahay qorshaha wanaagsan ee mashruuc marka dali ku guulaystaa uu hanaaniyo. Mashruucii waxaynu u habaabinay, aynu u maamulnay, aynu u hanaaninay si wanaagsan. Waxaynu ka bilownay tallaabooyin aayar aayar si aynu guusha halka ugu sarraysa u gaadhno. Waxaanu ka ilaalinay wax walba oon manfac u lahayn qaranka iyo ummaddaba. Qorshihiisii waxaanu u dhignay si wanaagsan oo ummaddu raandhiis iyo aayatiin mustaqbalkaa u noqon doona. Aayatiinkaa iyo raandhiiskaa mustaqbalkaa waxa kow ka ah maanta inay horteena yaallaan siddeed gaadhi oo aan nooca shaqada adag ee buur iyo bannaan iyo berriba ka bixi kara ee loogu talagalayo tirinta iyo tayeynta iyo taabagelinta shaqaalaha dowladda.
Geesta kalena, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa ku dhawaaqay natiijada imtixaan hay-adda shaqaaluhu ay ka qaaday qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda. Mar kale warkaasi waxaa inoo haysaa Muuna Ibraahim Dhakhtar.
Waxaa la soo gebagabeeyey imtixaan hay-adda shaqaalaha dowladdu ka qaadaysay dirawallo ka mid noqon doona shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey hay-adda shaqaalaha dowladdu ku howlanayd sidii kor loogu qaadi lahaa imtixaanada ku dhisan cadaaladda iyo hufnaanta, si loo helo qaran tarankiisu yahay waxa keliya ee lagu kala sarreeyo, isla markaana meesha ay uga baxdo dhabartaabashada iyo xulasho kasta oo aan ku Salaysnayn tartan furan iyo cadaalad oo ay u galeen imtixaanka 20 qof ayay maanta soo dhejiyeen guulaystayaashii oo ah lix qof oo kasoo dhex baxay tartamayaashii 20-ka qof ahaa oo ay hay-adda shaqaalaha dowladdu baahisay baabuurta ay wadi doonaan oo noqon doona kuwo hay-adda shaqaalaha dowladda ay ugu deeqayaan Bangiga Adduunku. Imtixaan qaadayaasha oo ka socday Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Nabadgelyada Wadooyinka ayaa madashii imtixaanka lagu qaadayay iyo madashii lagu soo dhejiyeyba ka hadlay, iyaga oo xusay sida ay ugu faraxsan yihiin in xirfadlayaashiina fursadooda ka heleen hay-adda shaqaalaha dowladda, iyagoo xusay in sidii Alla ku ogaa imtixaankii ku qaadeen, islamarkaana tartamayaashii ku kala saareen xirfadooda. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Imtixaankii laga qaaday darawaliinta ee soo socotay muddo, darawaliintaasoo ahaa darawaliin hore u wada ahayd, lana kala reebay. Sida loo kala reebayna waxa weeyaan dhowr baa la qaaday imtixaanoo kala duwan. Isla markaa waxaanu natiijada waxaana noo suurtogeliyey taa guddoomiyaha shaqaalaha.
Markii ugu horreysay ahayd shaqaaluhu imtixaan noocaan aan u qaadno ay noo soo gudbiso oo si cadaalada u dhaca, oon aadna ugu mahad celino guddoomiyaha shaqaalaha, agaasimaha guud. Darwalinta loo qaadanayo gaadiidkan aad arkaysaan ayaan imtixaan dhowr wejiye ka qaadnay. Kadib intii soo baxday waa la soo dhejiyey natiijadii maanta. Aadna waan ugu mahad celinaa hay'adda shaqaalaha sida cadaaladdu ku dheehan tahay ay imtixaanka u qaaday ee hawsha noola.
Sarkaal ka tirsan guddida hay-adda shaqaalaha dowladda, Axmed Taani, oo isaguna goobta ka hadlay ayaa xusay sida ay uga go-an tahay hufnaanta iyo daahfurnaanta ay shaqadoonka ku xulanayeen, isagoona dhankiisa sheegay in arrintan uu garhwadeen u yahay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu. Ugu dambayn, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Axmed Maxamed Geele, oo hadalka soo xidhay ayaa xusay sida uu maanta ugu faraxsan yahay in tartankani guul ku soo dhammaaday, isagoona dhankiisa sheegay in ay maanta gebagabo u tahay jidkii uu jeexay ee ahaa in cadaalada shaqo helidda meel walba gaadhsiin doonaan, isagoo sheegay in qalinleydii iyo xirfadlayaashiiba heleen nidaam hufan oo cadaaladeed. Islamarkaana wuxu uu hambeliyeeyey guulaystayaashii iyo laga guulaystayaashii. Isagoo gudoomiyuhu ka hadlaya arrimahaasi imtixaankana waxa uu yidhi:
Muddooyinka u dambeeyey qalinleyda baa awoodda la saarayay. Maantana waxaynu maraynaa dhammaystirka tartankii cadaaladaha oo ah in xirfadlayaashiina loo tartamo. Guud ahaan maanta hay-adda shaqaalaha ma guulaysanay, qaranka Somaliland baa wada guulaystay oo wuxuu ku guulaystay in ay cadaalad iyo nidaam iyo hufnaan ay isku maamulaan, wixii gacantooda soo galana si wanaagsan ay ugu tartamaan. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo ciidanka nabadgelyada ilaalada waddooyinka oo imtixaan hufan oo nadiifa ka qaaday, hadday noqoto diyaargarowga darawalka, dib u bixinta gaadhiga, taxadarka darawalka iyo siduu u wadi karo, qaybo kala duwan oo imtixaana diyaariyey. Ugu dambayntiina maanta noo soo gudbiyey natiijadii u dambeysay ah inta la odhan karo way ku guulaysteen inay noqdaan mas-uuliyiinta u howlgali doona hay-adda shaqaalaha.
Mune Ibraahim Dhakhtar, TV-ga Qaranka.
Mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo ay weheliyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa magaalada Hargeysa ku qaabilay haweeney ka socotay mid ka mid a jaamacadaha London ee waddanka Ingiriiska, taasi oo socdaala ku timid magaalada Hargeysa.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa xafiiska maayar ku-xigeenka caasimadda ku qaabilay haweeney ka socotaa mid ka mid a jaamacadaha dalka Ingiriiska. Waxaana haweenadan ay sheegtay inay dalka u timi inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay tababaro la xidhiidha arrimaha cashuuraha iyo sida kor loogu qaadi lahaa dakhliyada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka bixiso, taas oo sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonto tababaradaasi.
And really support the whole country of Somaliland in its growth. And that is here what we are here to explore today through the International Growth Center, which is a policy think tank led by the University of Oxford and the London School of Economics.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo warbaahinta u sheegay in haweeneydaasi ay ka timid dalka Ingiriiska ayaa sheegay in ay shaqaalaha dowladda hoose iyo maamulka ay sii doonto casharo la xidhiidha sida dakhliga loo soo ururiyo iyo kor loogu qaado arrimaha cashuuraha.
Waa run ahaantii waa dadka aanu aada u soo dhaweynayno, waa jaamacada aanu la yeelan doono xidhiidh, waa iskuulla aanu la yeelan doono xidhiidh run ahaantii oo dalalka Ingiriiska ka mid a. Xidhiidhyo badanoo horena waan soo samaynay.
Mar walbana waxa aanu diyaar u nahay, haddaanu nahay golahan deegaanka ee uu hogaaminaya meeyarka caasimaddu, run ahaantii in aanu mar walba la shaqayno international teamka, in aanu bal sidaanu caalamka ugu soo xidhi lahayn caasimadda iyo sidii aanu bal caalamka iyo hay-adaha aanu aada ugu soo xidhi lahayn aanu faligood qabanno, taasi oo aanay ka marnayn mar walba run ahaantii ictiraafka Somaliland.
Ugu dambeyntii, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa waxa uu fariin u diray shirkadaha leer iyo bulshada ku nool caasimadda Hargeysa inay soo bixiyaan cashuuraha.
Waxaan haddaba dadweynaha caasimadda ku nool mar koowaad iyo mar labaadba waan ka codsanayaa in ay bal ilaa xoolahooda ka ceshadaan caasimadda, hadday noqoto adhigii, hadday noqoto loodii iyo hadday noqoto xoolihii yarnaaba. Waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Tu labaadna waxaan hawada u marinayaa shirkadahan laydhka iyo telefoonada. Maalin walba waxaanu leenahay ka daaya xadhkahan laydhka dhulka mariya. Shirkadaha haddaba tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa haddii aanay bal arrinkaa iyo amaamiirta aanay sidooda u oofinin. Kuwa iskuma wada jiraane, kuwa maareeyeyna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxa kaloon halkan mar walbaan dadweyne caasimadda ku nool leenahay, waa xilli doorashooyin baa la gelayaa. Caasimaddu waa hooyadii Somaliland, waa barta ugu weyn. In nabadgelyada la ilaaliyo, in nabadgelyada la ilaaliyo. Qof waliba qof buu taageerayaa, qof waliba cid buu wataa, cid buu taageerayaa. Waxaan ka codsanayaa qof walba deganaan ku codee, deganaan ciddaa doonaysid ku taageer. Waxaanan idinka codsanaynaa in aa mar walba nabadgelyada gacantaana nabadgelyada ku ilaalisaan, gacantaana aa ku feejignaataan.
Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa agaba kala duwan ka guddoomay ganacsadaha la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada waddanka.
Deeqdan agabka ah ayaa ka koobnayd 10,000 oo garan, 10,000 oo dallaayadood, 10,000 oo koofiyadood iyo 10,000 oo calan, kuwaas oo dhammaantood ay ku xardhan tahay astaanta gaarka u ah xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, ee midabkiisuna uu kala yahay midabka huruudda iyo akhtarka. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa deeqdan agabka ugu talagalay in xisbiga Kulmiye uu ku galo ololaha doorashada madaxtooyada ee dabayaaqada sanadkan dalka Somaliland ka qabsoomaysa. Ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi, aqoon-yahan Cawil Ibraahim Cali, siyaasi Cali Baashe ayaa tilmaamay ujeedka deeqdan looga gol leeyahay.
Nagala wareeg, guddoomiye, waxaad nagala wareegaysaa 10,000 oo garan, 10,000 oo koofiyadood, 10,000 oo dallaayadood, 10,000 oo calan. Intaasaad nagala wareegaysaa, guddoomiye. Qalab kaloo dambeeya xitaa jira. Qalabkan aan keennay waxaa noo fuudeeyey oo noo sahlay ninkaa Cawil la yidhaahdo oo Jayna tigid ugu goostay.
Waxaanu maanta ku wareejinaynaa anigiyo ganacsadaha Maxamed Jabuutaawi xisbiga Kulmiye agab dhan 10,000 oo garan, 10,000 oo calan iyo 10,000 oo koofiyadood. Dalladuhuna ku jiraan, waa 10,000 iyaguna.
Maanta waxay noo tahay sharaf weyn xisbi xaakimka Kulmiye oo doorasho ku jira inaannu ku darsanno qalabka lagu wareejiyey guddoomiyaha. Sharaf weyn bay noo tahay. Annaga geelii baa naga fogoo, dee Nugaal buu geeli jiraa, laakiin geelayagii maanta Chinaanu ka keenno. Intaas waa tabarrucii ugu horreeyey. Waanu dhisananaa, waxna waa ku darsananaa xisbiga haddii Alla idmo.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa yidhi:
Qalabkan waxaan rajaynayaa inuu wax badan ka tari doono ololaha doorashooda ee maxaato dalka laga qabanayo. Wax weyn buu ku kordhinayaa. Dadka xusbiga ka tirsanina inay sidaa u arkaan oo xusbigu yahay wax la wada dhiso oo qof waliba wuxuu awoodi karo iyo wuxuu mataqaanaa uu xusbiga ku biiran karo ku biiriyo. Maxay taho shirkadda tan iyo ninkan ganacsadahan keenayna waa ku mahadsan yihiin.
Mudane Xuseen Aadan Cadde, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, iyo mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, ayaa ka mahadnaqay deeqdan la soo gaadhsiiyey xisbiga Kulmiye.
Ilaah baa mahadle. Mar labaadkana waxaannu u mahadnaqaynaa ganacsadaha iyo ninkaa isaguna hawsha soo fududeeyey, alaabta keenay. Waxaannuna isleennahay waa guul weeyaan. Sidaas baannu aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa.
Deeqdan ee xusbiyahanadu ay bixiyeen ee aadka u fara badan, deeq la yaab la ah. Marka ugu horraysa, anigoo magaca xusbiga ku hadlaya, si rasmiya ayaan ugala wareegnay deeqdaa.
Mudakarka ahee maanta halkan kusoo ay halkan noogu keeneen ganacsada Cabdi Jabuutaawi waa nin reer Somaliland ah, waa nin Somalilander ah. Waxaan odhan karayaa qayb aad iyo aad iyo aad u weyn ayuu ka yahay nabadaynta iyo horumarka iyo ganacsiga gobolka Sool iyo gobollada kaleba. Wuxuu suuro geliyey berigii dhaweydii aanu joognay mashruuc aada u ballaadhan oo ah korontada magaalada Laascaanood oo qiimo jaban ah. Aad iyo aad baan Maxamed ugu mahadnaqaynaa. Cawiloo ilaa Jeena tegeyna waanuu mahadnaqaynaa. Runtii waxay tani tarjumaysaa xusbinimaday tarjumaysaa, in xusbiyadu ay yihiin urur ama maxaanku idhaahdaye xusbi dad shiciboo dadweynihii isugu tegey, qof waliba karaankiisa wuxuu kari karayo uu xusbinimada kusoo tabarucaya.
Haween iyo dhallinyaro sheegay in ay ka mid ahaayeen golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ku biiray xisbiga talada haye ee Kulmiye, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, sida uu wariyaha iyagu sheegayo.
Xubnahan oo iskugu jiray golaha dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbiga ayaa shaaciyey inay ka baxeen xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, islamarkaana ay iska casileen xilkii iyo xubinnimadii ay xisbiga kaga jireen. Waxaanay iftiimiyeen inay si rasmi ugu biireen xisbulxaakimka talada Somaliland ee Kulmiye maray warbaahinta kula hadlayeen caasimadda Hargeysa.
Waxa aan u gudbayaa oo aan maanta halkan ka caddaynaya aan ka soo hayaamay xusbiga Waddani una soo hayaamay xusbiga Kulmiye, in aan taageero hiil iyo hoob ah aan la garab taaganahay xusbiga Kulmiye, taas oo sababtay maamul xumo, qabyaalad. Qabyaaladdu markii hore waxbay taagnayd reer qudhac, iminka sii qudhac bay taagantahay, sii qudhac.
Anigu waxaan ka ahaa golaha dhexe ee xisbiga Waddani, tii oo ay tahay kaarkaygina wakaa golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Waxaan uga nimid qabyaalad, yacni siyaasad xumaan iyo wax aan Somaliland dhiqi karaynin. Intii aanu u haynayna waanu kala soo wareegnay taageeradayadii, annagoo ka tirsan 206 qof oo rag iyo dumarba isugu jirna.
Ahaa xubin ka tirsan xusbiga maxay ahayd Wadani ee golaha dhexe, oo halkaa ka cadaynayo kaarhkaygii xusbiga maxay ahayd ee golaha dhexe, kaarhkayguna kaa yahay. Laba teetarna aan ka hayay. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka xaqiiq raadinta xusbiga Wadani. Waxa kaloon ku jiray golaha dhexe, xubin baan ka ahaa. Anigoo maanta xusbigii Wadani kasoo digarogtay oo ka soo baxay oo ooga soo baxay, hadday qabyaalo tahay, hadday dhibaato kale tahay, haddii maxay ahaydey ay tahay Somaliland isaga oo ama dalka aan hogaamin karin ama aan ka noqon karin maxay ahaydey leadership aan ka noqon karin, oon xusbigii Wadani ka soo baxay oo aan eegay dana badan oo danaha badan aan eegay ay tahay danta Somaliland.
Inaan ka soo baxay xisbiga Wadani oon ku soo digarognay xisbiga Kulmiye, xisbiga dalka maxay hogaaminaya ayaan u soo baxnay.
Geesta kale, mas-uuliyiin, taageerayaal iyo xubno golaha dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ka tirsanaa ayaa ku dhawaaqay inay iska casileen xilkii, xubinnimadii iyo taageeradii ay u hayeen xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, islamarkaana cududooda iyo codkoodaba ay ku taageerayaan kuna biireen xisbulxaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye. Xubnahan uu ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa.
Waxaanu maanta halkan ku caddaynaynaa inaanu taageero iyo muruq iyo maal waxa aanu lahayn aanu ku biirno xusbiga Kulmiye, si daacadnimo ah oo dadaal ku jiro inaanu xusbiga Kulmiye ku biirno ayaanu maanta halkan ka caddaynaynaa. Waxaananu maanta annagoo ah oo kaadakaygu ku waayin oo aanay been ahayn, waxaanu soo bandhignana la arki doono. Waxaanu xaafadda Axmed Dhagax haddaanu nahay ka caddaynaynaa maanta halkan inaanu xilkii aanu Waddani u haynay dhignay oonu dhulka dhignay, kuna biirnay xusbiga talada haya ee Kulmiye oo ummadduba u guurtay.
Halkan maanta waxaan ka sheegaya inaan xubinnimadii iyo xilkii xisbiga Waddani u dhigay. Guddoomiye xaafadda Axmed Dhagax baan ahaa, waxaana ku biiray xisbiga Talada dalka hayee Kulmiye.
Ah xubin golaha dhexe ah, ahna abaabulka iyo wacyigelinta, ahna guddida heer qaran. Maanta waxaan kusoo biiray xusbiga talada haya ee Kulmiye.
Ah xubin ka mid ah degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Wadani, maxay toolay ahaana xoghayaha xaafadda Axmed Dhagax, kaarkaygii golaha dhexina kaa yahay. Waxaan iska casilay xubnimadii iyo xilkii aan u hayay xisbiga Wadani, kuna biiraya xisbiga Kulmiye, una shaqayn doona xisbiga Kulmiye.
Oo ka ahaa abaabulaha qasnajiga, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan xisbiga Wadani u hayay, kuna biiray xisbiga Kulmiye.
Oo casilay xisbiga Wadani dhammaan xilkii iyo xubnimadii aan u hayay xisbiga Wadani, anigoo ahaa wacyigelinta iyo abaabulka iyo bulshada xaafadda Axmed Dhagax, ahaana golaha dhexe. Waxaan ku biirayaa xisbiga Kulmiye, ayaan muruqayga iyo maankayga iyo maskaxdaydaba la garab istaagaya Muuse Biixi Cabdi. Kaarkaygii golaha dhexena wakaa.
Waxaan ku caddaynayaa maanta halkan inaan iska casilnay xubinnimadii golaha dhexe iyo xisbigii Wadaniba. Sababahaanu isu casilnay way fara badan yihiin, laakiin iminka halkan waxaan idinku caddaynaynaa un inaanu xisbigaa xubinnimadiisii iyo xisbinimadiisiiba iska casilnay. Waxaanu ku biiraynaa xisbiga Kulmiye.
Wararka kale ee ku saabsan xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisana waxaa ka mid ah.
Munaasabad ballaadhan oo ay isugu yimaadeen taageerayaasha iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye ee dalka Holland ayaa lagu qabtay magaalada Utrecht. Munaasabadan oo ahayd dardargelin laanta xisbiga u samaysay taageerayaashooda ayaa waxaa kasoo qayb galay hoggaanka sare ee laamaha xisbiga Kulmiye ee wadamada Holland iyo Germany, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Holland iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalka Netherland. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaashooda ku dhiirigeliyey in ay si mugle uga qayb qaataan doorashada madaxtooyada ee bisha soo socota ka dhici doonta Somaliland, iyaga oo xusay in muraaqibiin xisbiga si mutadawacnimo ah ugu shaqayn doona ay halkaasi uga diri doonaan.
Berigii Nebi Saleebaan calayhi salaam ayaa waxaa shimbir baa inamo yaroo ceel biyo ka cabaya arkay. Deedna shimbirkii baa ka maagay. Oday mise haybad ka muuqata yimiday oo carruurtii markay ka yaaceen buu shimbirkii soo degayoo markuu soo degay buu is yidhi biyaha ka cab. Odaygii baaba ishii dhagaxa kaga dhuftay oo ishii baa ka soo dhacday. Nebi Saleebaan bay iskula tegeenoo Nebi Saleebaan buu ku yidhi garhka ninkan ay dilay, garhka ninkan Xirsi kumuu dilina, su'aalkii xoogga kugu soo geystay baa ku dilay siiraayo.
Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado, wuxuu u baahan yahay xisbiga Kulmiye, wuxuu u baahan yahay Mujaahid Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Tiga Cabdiraxmaan Ciro oo aan ku bidayey aqoon 12 sano uu sharci dejinta dalkan ku hogaaminayay, ayaan darro ma odhan kara aqoon darray ka tahay, laakiin waxaan odhan karaa waa ayaan darro in abtigay uu yidhaaho hogaanka ciidanka ha lagu wareejiyo commissionka. Waxaan mar kale rabaa inaan u mahadceliyo laanta isku duuban Holland, shacabweynaha halkan fadhiya reer Holland. Sharafay noo tahay annagoo Germany ka nimi ama ka wakiila jaaliyadii reer Germany iyo shacabkii reer Germany ee reer Somaliland ku nool dalkaas inaan idinkala soo qayb galo.
Anigoo ka mid ahaa xilka hayay xisbiga Wadani oo xilkaygu ahaa xoghayaha xidhiirka garabka haweenka qaaradda Yurub, ayaa imika in muddo ah, imika bil muddo kasoo wareegtay, anigoo wadankeenii Somaliland magaalada Hargeysa ku sugan, ayaa markii aan arkay inaan xisbigii baryahan uu maaragtay leegleeganayo oo aan saaranahay, maxay ahayde, dooni degaysa, ayaan intay goorgoor tahay meesha ka carar. Markaa waan iska casilay.
Waxaan leeyahay codka ha la siiyo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigeenna Kulmiye, si uu intay dhiman ee mujaahidkeena madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halkay marayso uu uga sii amba qaado. Waa inaynu dooranno xisbiga Kulmiye, madaxweynaheena waa inaynu dooranno. Markaasay Somalilandna hor u kacaysa, sare u kacaysaa.
Waxaan rabnaa sanadkan inaanu soo saarno mujaahidkeega mudane Muuse Biixi Cabdi, sababtoo ah waa dadkii mahad waxaan odhan karo wakhtigiisii iyo noloshiisiiba na siiyey haddaanu nahay dhallinyaradii wakhtigaa jiray ee noloshiisa noo baabiyey. Sanadkana waxaanu dhexda u xidhannay inaanu soo saarno mujaahidka.
Waa kuma madaxweynaha u qalma inaynu u aamino Somaliland? Magaciisa ii sheega. Ma idinma maqlayo. Waa kuma? Okay, intaasaa nagu filan. Waayo madaxweyne ku-xigeenkiisa daacadda ya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Okay, walaalayaal, waan hadalka waan idinku dheereeye. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, Kulmiya ha noolaado, Somaliland ha noolaato.
Ilaahay doorashadan inagu soo socota ha noqoto tii nabad inoogu dhici lahayd.
Laanta xisbiga Kulmiye ee dalka Holland ayaa ka mid a goobaha xisbiga Kulmiye sida weyn awoodda ugu leeyahay, islamarkaana ay joogaan taageerayaal ay ka go'an tahay in xisbigu mar labaad hogaanka dalka hanto. Mustafa Cabdikariin Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Utrecht ee dalka Holland.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay taageerayaal iyo siyaasiyiin kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka Wadani, kuwaasoo taageero u muujiyey xisbiga talada dalka haye Kulmiye. Taageerayaashan iyo siyaasiyiintan ayaa waxaa horkacayay siyaasiyiinta Cabdi Salebaan Yuusuf iyo siyaasi Cali Maxamuud Cilmi. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay siyaasiyiintan iyo taageerayaashan kusoo biiray xisbiga talada dalka haye Kulmiye oo ka waramay siday u taageersan yihiin xisbiga talada dalka haye Kulmiye iyo murashax Muuse Biixi Cabdi.
Iyo taageerayaashayaduba annagu waxaanu nahay garabkii ku qabtay xafladda Qoryaale. Markaanu aragnay biga Waddani qodqodu ku sameeyey dad walaalaaho xagtiba kala gaadheen, waxaanu garannay inaan xusbigaa lagu sii jiri karaynin. Anigoo ah Cabdi Saleebaan Yuusuf iyo taageerayaashayaduba waxaanu ku soo biirray xusbiga Kulmiye.
Gaabiska xusbiga markaanu aragnay, gaabiska xusbiga, geedi socodlaantiisa, kala gurka, qabyaaladda, waxay nala noqotay rayigayga aniga iyo taageerayaashayda inaanu ka diga rogonno oo u diga rogonno xusbi xaakimka jamhuuriga ah ee Kulmiye.
Dee markaanu aragnay sida wuxuu wado, sida wuxuu caayayo, sida uu maxaa dhalay qoloqolo iyo u kala didinayo dadka, ayaanu ka soo baxnay. Waxaanu ku digaroganay xusbu xaakinka weligiiba dee talada hayay. Iminkana waxa weeyaan halkaasaanu ka wadaynaa ololaha iyaga iyo kaambayga iyagaba.
Kulmiye ha guulaysto. Haddaanu maqli jiray Riyaale dhab libaax buu ku jiifaa, maanta Muuse Biixi ayaa dhab libaax ku fadhiya maanta.
Waxaan soo dhaweynaynaa oo mar walba ku faraxsannahay in waxa weeye Cali iyo Caaqil Cafaareed iyo dadka hogaaminayaan inay ka si toosa ugu biraan xisbiga Kulmiye caawa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye Abubakar Carab Ileeye, afhayeenka guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Cabdiqani Mahdi iyo mas-uuliyiin ka mida guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna soo dhoweeyey siyaasiyiintan iyo taageerayaashan mugga iyo miisaanka ee ku biiray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiintani dhaliilo u jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Miisaanka iyo mugga aad leedihiinba waa idinku faraxsannahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada baan leeyahay. Guddiga gobolka Togdheer loo magacaabay oo waxgarad iyo dhallinyaro iyo haween iyo siyaasiyiin iyo madax ka kooban, waa guddigii kambeynka ee gobolka Togdheer. Guddigaana waxaanu leenahay waa idin soo dhowaynaynaa haddaanu nahay.
Xisbi dhaqaya ahayn oo Somaliland lagu aamini karo, oo runtii xisbigii taageeradii ay u hayeen u qalmaya ay u garteen ayaanu soo dhaweynaynaa.
Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii taliya le la aasayo aaskii uu joogay maamulka Somaliland buu wax ka ahaan jiray buu yidhi. War ma maamul baynu mise jamhuuriyad baynu? Dalka Ciro doonaya waa kaa, miyaynu ku aamini karnaa dalkeenna?
Ismaaciil Buuba ma wuxuu keeni karaa isbeddel? Ismaaciil Yarana ma isbeddel buu keeni karaa? Maya. Xamarji ma isbeddel buu keeni karaa? Maya. Ciraan ma isbeddel keeni karaa? Ciro.
Maalinta aynu waxqabadkii Siilaanyo u hiilinayno, maalinta aynu taariikhdii xisbiga Kulmiye u hiilinayno, waa maalintee? Waa maalinta aynu mar labaad ku hubsanno codkeenna iyo kursiga talada dalka laga hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiga Waddani waxaan leeyahay berri ha ka daba hadlinoo ha odhanina odayaashaasi kuwii nagu biiray siyaasiyiintaasi ma yahay. Iyagiibaa soo arkay xisbigii Waddani oo ku soo noqday xeradoodii iyo xisbigoodii Kulmiye ku soo noqday.
Rag taageerada ay kala maqnaayeen xisbiga Kulmiye aad iyo aad u tabayey, ku soo biiritaankooduna aad iyo aad ay muhiim ugu tahay.
Waxaa weeye dee xusbigii bidhaamayan ba wax lagu darsadaa. Dee maanta yidhahdeen waan markii hore waddanay qabteen, imkana aynu ku soo dirogtay xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa.
Si kastaba haatee, xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa muddooyinka u dambeeyey ee taageero baaxad leh looga muujinayay gobolka Togdheer. Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Maayeerka magaalada Berbera ayaa waxa uu qalab dhinaca ciyaaraha ka guddoomay mid ka mid ah qurbajooga gobolka Saaxil.
Deegaanka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil ayaa maanta qalab ciyaareed oo kala duwan ka guddoomay Mustafe Aadan Xandoon oo isagoo ka mid ah dhalinyarada qurbajoogta ah ee gobolka Saaxil, kaasoo ku soo deeqay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada qalab ciyaareed oo kala duwan.
Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska duqa ee magaalada Berbera ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa hadal ka soo jeediyey Mustafa Xandoon oo isagoo ka yimi wadanka Jarmalka, islamarkaasina qalab ciyaareedaba sportis ku soo deeqay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxiil. Waxaana Mustafa oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolley si markaad u eegto ma fara badna, laakiin haddana qiimo gaaray leeyihiin. Alaabahan iyagu waxa weeyaan kolley in laga arkay gobolka ma garan karo. Waxa ay ka mid yihiin waa xanuun baabi'i. Ciyaartoygu marka uu dhaawacmo tii lagu buufinay waa antibain weeye, si uu markiiba haddana garoonka hore ugu galo. Tan oo kale waxay noqonaysaa waa dhiiggay furfuraysaa, oo had iyo jeer marka ciyaartooygeena uu dhaawacmo meeshu way soo barartaa, markaa saasumaa loogu qabanayaa un dhiiggay kala kaxaynaysaa markaba.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo sidoo kale isuduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, islamarkaasina ka mid ahaa ciyaartooyda hore ee gobolka Saaxil, Xasan Maxamuud Guulado, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey qalabkan ciyaareed ee lagu soo deeqay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil.
Wuxuu ka mid yahay qurbajooga gobolka Saaxil, sportskii gobolka ee qiimaha ku lahaa ee garoonka laga daawan jiray. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxyaabaha ay ku tarayaan had iyo jeer la garab taagan yihin wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, maadaamay hore meel ay ugu ciyaari jireen ay ahayd kana muuqan jireen.
Mustafa Xandoon oo qurbaha inoogu yimi, ahna ardaydaydii caanka ahayd ee aan ku faali jiray, wuxuu inoo keenay qalab aad iyo aad gobolka uga muuqan doonaa, horena aan inoogu iman, waana ku hambaleynaynaa.
Ugu dambeynna gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ka mahadnaqay qalabkan lasoo gaadhsiiyey degmada Berbera oo uu sheegay inay si habsamiya ay u gaadhsiin doonaan wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, gaar ahaana dhalinyaradii loogu talagalay.
Markaa Mustafa, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Koobkana waxaan ku ballan qaadaynaa inaan insha Allah soo ugu dhaqsaha badan leh aan u dhigno dhalinyarada oo noqdo mid loo safto laguna kala guulaysto insha Allah. Maadaama adiku dhiirigelin keenteen, annaguna waa inaan dhiirigelintii sii labalaabnaa. Markaa maadaama isduwii fadhiyo waktiga ku habboon, ama seero eha loo dhigo ama seero biyaha loo dhigee, waxaan diyaar u nahay in koobkaana la qabto. Waxaana ku leenahay qofka waxa yar ku tara ayaa waxa weyna ku tari karaa.
Maahna markii ugu horreysay ee qalab noocan oo kale ay dhalinyarada gobolka Saaxil ee qurba joogta ahi ay soo gaarsiiso wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intayn iskugu iman doono warka warkan inuuga xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay tabinta wararka, habeentooda, baahintooda iyo soo diristooda iyo soo dejintooda idinku dhaafayaa sidaas iyo nabada ee meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.